Jazaakum Allahu khayr. Ikhwaani, hortiina waxaa yaalla bugaag fara badan. Cabdicasiis Xildhibaan, waxaa kaloo jooga Abtidoon oo isaguna qora ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii hadal la sheegayo, hadalka wuxuu qurux badan yahay marka aad ka sheekeynaysid waxaa yidhi Allah subxaanahu watacaala, qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Inta kale waa aadanuhu waxay ku heshiiyaan. Waxaan runtii aad iyo aad ula dhacsanahay buugaagta Soomaalida ah ee la qoray dhammaantood muddadii burburkii dowladnimo ee Soomaaliya uu soconayay. Siciid, waxaan rabaa hadda waxaad arkaysaan gacantayda inay ku jirto, yacnii waxaan u dayn waayey inaan wax sii gagashado si aan u xusuusto meelihii aan qoralladaas iyaga ah ka helay. Yacnii qof kastaa wuxuu doortaa marka uu wax qorayo meeluu isleeyahay waa kugu habboon tahay. Wax kasta ma qorno. Waxa aan qornaa waxay yihiin ay isugu jiraan qaybaha wax laga qoro, suugaan ha ahaadeen, cilmi ha ahaadeen, taariikh ha ahaadeen. Nin kastaana ma wada qoro intooda, ee nin kastaa wuxuu ka galaa dhinaca qoraalka qayb ka mid ah qoraalada la samaynayo. Siciid waxaan ugu hambalyaynayaa bugaagta daabacaadii labaad ee halkaas taalla, dadaalka dheeriga ah. Yacni marka anigu waa haysta hadda koobiyadan, yacni kuwan kuwii ka horreeyey, laakiin meelaha hadda faraha aan geliyey waxyaaba aan la dhacsanahay oo fara badan baan ku arkay. Yacni waxaad garan kartaa aadanuhu tilmaamaha wanaagsan uu wax ku qaataa. Ruuxaan wanaagsanayn haddii maalmaha salaada jimcaha la tukanayo, intiina badan ee culummada iyo Soomaalida iyo islaamkuba dhagahoodu waxay maqlaan allaahuma laa tusallid calayna bidunuubina man laa yaqaafuka walaa yarxamuna. Soomaalida Ilaahay wuxuu ku salliday hadda kuwa aan xishoonin, kuwa aan hogaamintoodu aysan wanaagsanayn, kuwa maslaxadooda ka hormariya maslaxadda islaamka oo dhan intay meel iska dhigeen iyo tii dalkooda iyo dadkooda, tooda keliya ay u muuqato. Wax kasta aniga, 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 saasna waxba kuma hagaagayaan dadku haddayan isu sabrin. Waxaa halkan ku jira tilmaamo aad iyo aad u qurux badan, ma wada sheegi karo yacni hadda aniga, waqtiguna waan hayaa. Waxaan idin leeyahay sida Siciid idinka dalbaday, Cali Shire, Doctor Siciid, in bugaagta la akhriyo, fariimaha wanaagsan oo ay xambaarsan yihiinna dadka la gaarsiiyo. Halganka aan ku jirna ma aha inaan lacag samayno, halganka aan ku jirna ma aha yacni waxaad ii sheegaysaan marka kama dambaysta aan hadalka ka tegayo su-aal muhiima oo qalbigayga ku jirta, taasoo ah baraha ama macalinka. Yacni intiina yacni inuusan ku jirin baan rajaynayaa ninaan iskuul tegin. Yacni ma ii sheegi kartaan macalin taajir ah ama islaamka dhinaciisa ka ah oo yacni diinta islaamka dadka bara ama tacliinta inteeda kala bara? Ma jiro. Yacni dadka uu waxbaruu ku faanaa oo cilmigaas isaga ah uu gaarsiiyo. Halganka aan ku jirnaa waa kaas. Ujeedadeennu ma aha inaan koox iyo xaafad iyo degmo ka tirsan dhulkii Jamhuuriyadda Soomaalida iyo guud ahaan islaamka dhexdiisa aan qolo taageerno, qolana aan ku riixno, qolana aan ku soo dhoweyno. Halgankeennu wuxuu yahay inaan aragtideenna u gudbinno iyo sidii ay wax ku hagaagi lahaayeen. Ruuxii waxaa halkan ku jirta to fail to honor, haddii aad ku guuldaraysato yacni inaad dadka ixtiraamto, dadku waxay ku guuldaraystaan markaa iyaguna inay adiga ku ixtiraamaan. So kuwa doodoodu ay tahay aniga, aniga, aniga ma guulaysanayaan weligood. Shaydaan baa shar lehe, waa tii xusuusi ayadihii qur-aanka uu Alla subxaanahu watacaala ninkan ibliiska ah faqaala ana rabbukum alacla, Fircawn baa yidhi. Midkii kale wuxuu yidhi Namruud soo ma ahayn, faqaala anaa yuxyi wa yumiit, aniga waxna waa dilaa waxna waa nooleeya, soo ma ahayn. Midkii kale waa badnaayeen kuwa aniga, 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 aniga dhaha guuldarraa u dambaynaysa. Innaka oo isku duuban oo mid ah ayaan wax gaaraynaa. Waxaan rajaynayaa Siciidna abaal badan Ilaahay ha ka siiyo. Contributionkiini waa waxay ila tahay guuldarooyin waana haysataa, macnihii haddii dadkaagu ay sidaas yihiin oo weli la dhibaatoonayo, gooshii aan filaynin lama gaarin, dadka waa ka harnay. Yacni heestan aad bay u qurxoonayd, masjid baana la joogaa, waa ka xishoonayaa. Cabdi Maxamed Amiin 71-dii waxaan hayaa buuggii ugu horreeyey oo Hilin Hayaan waa lagu soo qoray. Buug kale oo wasaaraddii waxbarashada ay daabacday baa jira, aad u cajaa'ib badan. Waa ka xishoonaya, culamo hortoodna waa taagnahay. Yacni qofku inuu dib u raaco taariikhda aadanuhu waxay iska dhaaf caradan in waa laga gudbay, waxaa tartan loogu jiraa dayax. Goormaan gaaraynaa marka aan anigu leeyahay koox kale oo jamhuuriyadda ka tirsan Soomaalida ah oo islaam ah oo ashahaadanaysa oo aan xaq ku leh, xaq waxaan u leeyahay oo kale ku leh, marka aan anigu iska riixo ma guulaysanayaa weligay? Islaamka sharaf daraa haysata. Halgankeennu ha noqdo inaan diinta islaamka iyo dadkooda iyo dalalkeennaba ixtiraam badan u muujino. Aad baan u mahadsan.